Real Madrid waa mid ka mid ah kooxaha ugu caansan kubadda cagta adduunka. Waa tan taariikh kooban. 1. Aasaaska Real Madrid waxaa la aas-aasay 1902dii iyadoo loo bixiyey Kooxda Kubadda Cagta Madrid. Boqor Alfonso XII waxa uu kooxda siiyey horyaalka Real Royal sannadkii 1920kii, isaga oo si rasmi ah u noqday Real Madrid. 2. Guusha hore. Real Madrid ayaa guulo hore ka gaadhay gudaha dalka Spain. Waxay ku guulaysteen horyaalkoodii ugu horreeyey ee La Liga 1932kii, waxayna bilaabeen inay naftooda u dhisaan koox caan ah kubadda cagta ah. 3. Xukunka Yurub. Guusha Real Madrid ee heerka caalami waxay soo bilaabatay 1950kii Meeyadii. Waxay ku guulaysteen shantii koob ee ugu horreysay Koobka Yurub, hadda loo yaqaan UEFA Champions League, laga bilaabo 1956kii ilaa 1960kii. 4. Galacticos Era. Horraantii 2000 aadkii, Real Madrid waxa ay soo iibsatay dhowr ciyaartoy oo magac sare leh oo ay ka mid yihiin Zinedine Zidane, Luis Figo, Ronaldo iyo David Beckham oo loo yaqaanay waagii Galacticos. 5. Guulihii ugu dambeeyey. Real Madrid ayaa sii waday in ay ahaato kooxda ugu awoodda badan kubadda cagta Spain iyo Yurub, waxayna ku guulaysatay koobab badan oo La Liga ah iyo koobabka Champions League-ga. Waxay gaadheen saddex guulood oo xidhiidh ah oo Champions League ah oo taariikhi ah min 2026kii ilaa 2018kii. 6. Ciyaartoy caan ah. Real Madrid waxa ay hoy u noqotay ciyaartoy badan oo halyeeyo ah sida Alfredo Di Stefano, Ferenc Puskas, Cristiano Ronaldo iyo qaar kale oo badan. 7. Garoonka guriga. Kooxda ayaa ku ciyaarta garoonkeeda Santiago Bernabeu Stadium, waana mid ka mid ah garoomada ugu caansan kubadda cagta adduunka. Taariikhda hodanka ah ee Real Madrid iyo guulaheeda ayaa xoojisay booskeeda ciyaartoyda kubadda cagta, iyadoo taageerayaal xamaasad leh ku leh caalamka oo dhan.